الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سورة الحشر، suurada ma dheeray سورة الحشر مدنية، Madiine waaye, qur-aanka Madiina agdeega ku midata. وآياتها 24 aayadood jan 24 aayadood waaye. Tartiibadeed suuradii 59aadu. Suurat lxashr waa suurad madani ah, wahiya tacni bijaanib tashriic, ma iidan daneese jawaanibta ilahay sharcijiya ku hadlaas, axkaamta shareeca islaamka ku hadlaas. Waa shanu saa'ir suwar madaniya, suuradaha madaniga sidii oo kale waaye. Udub dhexaadka suuradan ka wareegdaas meetaha ghaswatu Bani Nadiir waaye. Nimanka yahuudahan reer Bani Nadiir leeraay yaa ku sheekoyaasa. Banu Nadiir may leeray? Wahum alyahuud waaye, aladiina naqadu alcahda maca rasuuli llahi sal ly slam, rasuulka allaya ballantiis buriyeen. Faajlaahum can almadiinati almunawara, Madiina almunawara laku guuri. ولهذا كان ابن عباس يسمى may ka magacaabo jiray هذه السورة سورة بنو نضير arjari, سورة بني نضير iyo arjari. Suuradda may kale ka sugan الحديث عن المنaafiqiin, in lagu sheegayo munaafiqiinta oo xilfi lawaaldhadan ama isbahaysi lawaaldhadan yahuudda. Si koobanna ma ku hadlaasa alghazawaat waljihaad walfey walghanaa'im iyo ku hadlaasa, iyo sharafta leyin alansaar walmuhaajiruun, muhaajiriin ansaar sharaftiyo leyin, iyo waajibaadka lagu baahanya mu'miniinta kooyi doonta bacda almuhaajiriina walansaar. Suuradda kariimada may ka bilawdaase bitanziihi illahi wa tamjiidi, ilahina nazaho oo may leerahay la sharafa. Falkownu kulluhu, koonka oo dhan, bima fiihi min alinsaan waxaywaan wanabaat wajamaad, shaahid may markhaati ku yahay biwaxdaaniyati illaahi wa qudratihi jala wacalaa, naatiqun bicadamatihi wa sultaanihi, may ka hadlay ilaahay awoodis iyo sultaanji. Sabaxa lilahi ma fi samaawaati wama fi lard wa huwa alcasiizu alxakiim. Suuradda kariimka may ku hadlaase bacdu aathaari qudratihi, ilaahay aathaartis qudradu siley, madaahirta yani cizada madaahirtii inuusan yahuud guuri owtaantii ku ragadi wala qalcado awoodiyo lahayna la qaba. Huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli kitaabi min diyaarihim liawal xashr. Suura may ku hadlaase mowdicu alfey walghaniima, haniimada iyo feyada waliya shalayn, shuruudiyo axkaamtii iyo idaayasa, in feyga khaaska iyo fuqarada oo aqniyad walba un ku lahayn, saasoo kale iyo masaalix muslimiin kale in laka qabdo. Ma afaa Allahu calaa rasuuli min ahli lquraa failah walirasuul walidi lqurba walyataama walmasaakiin. Watanaawalat suuratu may ku hadlaase asxaabu rasuuli lahi sal ly slam bithanaa'i alcaatir, amaan weyn oo la hanjeediyo oo may leerahay udgoon, amaan udgoon iyo ku sheegada isgow badan oo caraf badan iyo ku sheegayaas oo leyin saxaabada nabiylaahi Moxamed alayh salatu wasalaam, fadiilada leyin muhaajiriin iyo ansaar. Waay lilfuqaraa almuhaajiriin ukhrujuu min diyaarihim وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Suuradda kariimada ah markaasa may kusii hadlaase munaafiqiinta ku hadlaas. Alam tara aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min alkitaabi lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum. Suuradda may wacdiyaase dadka mu'miniinta in maalinta qiyaama diyaar garoobaan, Ilaahay subxaana wa taala ku obsadaan oo nafsadiina la dagaalamaan shahawaad iyo unranna. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin wattaquu llaha in Allaha khabiiru ma tacmaluun. Suurad ma laga gunaanaday bidikri asmaa'i illahi alxusnaa wa sifaati alculyaa, in Ilaahay subxana wa taala asmaa'diis oo sharafta leh ee sifaad iyo sarreeyaan la sheegay. Huwa Allahu aladi laa ilaha illaa huwa caalim algeyb washahaadatu huwa araxmaan raxiim. Ilaa ku dhamaas. Bismi illahi araxmaan raxiim. Abda tafsiir hadi suura ya bilaaba. Bismi illaahi, alla magaca shay ka bilaabay, ali araxmaan naxariista caamka ilahay, ali araxiim naxariista gaarka ilahay. Sabaxa lilaah, alla ma intasbixisiday maa shay makhluuq fi samaawaati ka sugnaaday, wamaa fi lardi arladoola ka sugnaaday. Wa huwa Ilaahay alcasiizu ale oo sarreeyo, alxakiim maamul wanaag badan waaye. Huwa Ilaahay aladii macbuudkii waaye akhraja ha saaray aladiina hani kafaruu gaaloobeen min ahli kitaabi min diyaarihim idooja ku saaray.
Liawali lxashri, kulankii inka horrey. Maa danantum, isma maleen, an yakhrujuu, inyo bahaayan. Wadanuu, yoona maleen, annahum yooba maanicatum, to difaacas in yeeto, xusuunuhum, dhufaysidio, min Allah, Ilaahay ji. Faataahum Allahu, Ilaahay ankooy, min xaysu lam yaxtasibuu, meeliyo anfiladaan. Waqadafa, Ilaahay may ka riday, fii quluubihim, laabtiyo, alrucba, argagaxya ka riday. Yukhribuuna buyuutahum, guryaajo burburiyaan, biaydihim, gacmoojo, iyo wa aydi lmu'miniina, muminiinta gacmoojo. Factabiruu, cibro qaada, yaa ulil absaar, yaa asxaab alcuquul, dadka caqligan saaxiibo. Walowlaa an kataba Allahu calayhim aljalaa, Ilaahay haddii geeda inka farad weelo fad, lacadabahum, waab cadaaba faday, fi dunya, addunya ka cadaaba faday, walahum, yo in sugnaaday, fi laakhirati, aakhira, cadaabu naari, naar cadaabshe. Dalika, arrinkaasina, thaabitun, koo sugan way, biannahum, bisababi annahum yo shaaqu llaha, Alla khilaafena, wa rasuulahu, Alla rasuuljay khilaafeen. Waman yushaaqi llaaha, lankii Alla khilaaf, fa ina Allaha, Ilaahay, shadiidulciqaabi, ciqaabshay ko daran waay. Ilahay ma baray: sabaxa lilaah, Alla ma in tasbixsadeeye, maa shay fi samaawaati ka sugnaaday, wamaa shay fi lardi, arda ka sugnaaday, min malakin wa insaanin wa jamaadin wa shajarin wa kullu, ka qowlihi tabaaraka wa tacala lamidat: wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Calaamat Ibnu Kathiir raximah llah taala meeray: yukhbiru tacaala, Ilahay may sheegahaya, ana jamiica maa fi samaawaati walardi yusabixu lahu, in tasbixsa, wayumajiduhu, sharafe, wayuqadisuhu, tahire, wayuwaxiduhu, waana waxide. Wa huwa Ilaahay alcasiizu, ali awood sarreeya waaye, fii mulkihi, boqortooyadiisa iyo casiiskii, lan oo la hariyaw ma lan lagu adkaado ma, alxakiimu fii suncihi wa tadbiirihi. Ilaahay walisuubi iyo wala ismaamuloba fayleyn, khalad maa ku baa. Huwa Ilaahay aladii, macbuudki waaye, akhraja aladiina, haani ragaday oo haani saaray, kafaruu, gaalooba, min ahli lkitaabi, ahli kitaab kumid ah, yahuuda laka jeeday, yahuudu bani Nadiira, min diyaarihim ku saaray, liawali lxashri, liawali marati, markin korreyd oo xushiruu wa ukhrijuu, la kuusay oo la saaray, min jaziirati alcarab. Idii cilada mayba lam yusibhum, ma asibin, hada dulli qabla dalika, markaas war magareen leer. Qisada suuradan ama etaa Nabi Llaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii us hijrooday, u seeday Madiina, seeday Madiina ma inka seeday ha sida majmuuc inka seeday dad eh Oos qabiil la eraw iyo Khasraj qabiil kale la eraw oo walaal eh, Carab eh, iyo Yahuud oo yan dhulkaas ama dheer hadegday 300 san, cadaadiskii Nabukhadnasar iyo cadaadisyadii anatee haka dhii jaray haku qaxen oo dhulka hadegan. Yahuud markuu sida qabiil may degaasay daakhil almadiina, Madiina dhatay may deganaaytay Yathribe la eraay, magaalada hijrada kor Yathribe la eraay, sida qabiil deganaaytay oo Yahuud ah oo meel la jaray Banu Nadiir iyo Bani Qurayda iyo Bani Qaynuqaac iyo la shalay jaray. Laakiin Yahuudi jaziirat Carab degaas intaaday mahayna, dhul kale fara badan iyo dega jiraan. May kale eedin dega jirana deegaanka la eraw Khaybar oo ka yaala waqooyi bari ee magaalada Madiina. May kale degi jirana deegaano kale dhulkaas oo la shalay eraw Waadilqura, Fadak, Tiima, dhul eraa degi jira. Rasuulka dhinaca kale haddii un hangnagana yahuudunta ahlu kitaab eh waaye. Rasuulka markale ma inkooye sida qolo kale hatan markale qiibi, hatan markale qiibi dad mu'miniin eh, muslimiin eh oo Oosi Khasraj eh, dad mushrikiin eh weli in Islam Oosi Khasraj eh, Carab eh. Ilama yarkon Carabto muslim eh, Carabto gaale eh, is magaalada is degan is isdhalda eh, iyo yahuudun hatan dase anseede maya kabeer markun majmuuca afraadaha kabiirta eh almuhaajiruun. Muhaajiriinta baa kuwa markun dadka may noqdeen muhaajiriin iyo ansaar, labadan saxaabadii Nabi Maxamed waa. Mushrikiintii Carabta oo weli Islaam inta nagay yahuud oo maaban Islaam. Afar afartan may haka biiray kooxa shanaadaha ka biiri doonta la erow almunaafiquun la erow, daabuur alkhamis oo daabuurka shanaad ah yaa ka biiri doonta oo galandaan jareed ahoo islaamna sheegadaas ololadana gaalo ku ah. Taariikh ahaan markuun Madiine may asaasay la eray niman Camaaliq la era asaasay la ere. Camaaliqdaas ku bacd yahuudaha la degti, yahuudi ku bacd Markii Yaman burburtay, sadumo arabkidhi biyo xireenka Sayl Carim Ilaahay ka fasaxay, may ha guuriyey nimanka oo Khasraj hala degeen. Bimuruur ayaam camaaliqda Yahuuda ku adkaatay, arlada Yahuuda muddo ka taliyaas, Carabti habadan iyoona Yahuuda ku adkaaday. Sideedan qolo Yahuuda markuu may ka shal biiranaa Banu Qaynuqaac i Banu Nadiir, nimanka la raay may ka biirana Khasraj iyo ku mid noqdeen. Banu Quraydana may ku mid noqdeen Oos iyo ku mid noqdeen. Hatan yahuudnimadan isogin gabaa'il xilfi jan ka jaran waxyaabaha markuun Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam Maka ka dhaladay, abtirshiilka kasaay, obyaaljilaha kasaay, wali maatir wanaag lahay in magaalada Madiina isku islaamta iyagoo nabiga bankoyn lama sini gudaajo iyo lama muslim nagat sababay may kumid ahay yahuudunga may ku sheekoyi jiranaha nabaga aakhiru zamaan sugo Nabi Maxamed ku sheekoyi jira dad cilmi leh oo saasi dhigaajo iyo nimankan oo qabaa'ilkan labadan qabiil oo colka haada jiran oo isbaabi'iyaayen mashaakilkaas dhan waa jari. Marka rasuulka markii seedi may la heliyey yahuudan dhan qabiilan la heliyey, Banu Nadiira la heliyey, Bani Qaynuqaac la heliyey, Bani Qurayda la heliyey, sideed heliisa la galay. May kale la heliyey qabaa'il kale oo reer baadi ah oo magaalada duleed iyo degaayo oo Carab la heliyey. Naba kelimada koowaad lanka isku leh maamulka rasuulka obseedi mujarad USA seedi maamulka Madiina isla wareegay, dowladda Islaam meelo ka dhisi, dowladdaas oo magaalada beselay ka kooban rasuulka may waa hogaamiyay, hogaamiye kale malahay reer rasuulka waa ra'iis lan eraana ma nimankan yahuudu nabada la wada noolay ballan laba in loo saxiix jirtay. Nimanka Bani Qaynuqaac la raay dagaalka may ku baxeen dagaalka Beder boo dhiyay, muslimiinta meelo ka adkaadeen, afxumadii lagu mar waay ballantii buriyeen, dagaal iyo muslimiinta dhan mari wal guuri. Labadan reer kale Banu Nadiir oo suuradan ku sheekayaas iyo Bani Qurayda shub yahay ballantii oo ilaalsayaan. Laakiin markii muslimiinta ka jabeen dagaalkii Uxud dhib badan ha ku deeri jawr rasmeen maama erka horad walaa dhib badan ha ku deeri iyo Banu Nadiirku ha dhiirideen ama isku reebo kortan haataw dooja walan bog waysanaayey niman ee dhufiiso badan an lehaayan, niman oonatay dagaalyahana culus gaboon haayan, niman oo hubkan yoba suubiyaa gacantay ka suubiyaay dad hata la waabii koro mahayn. Laakiin hub kasta galba may fada galba inii iska xirnaa geesina may fada maalin marka may suubeenaa ballanta may kumid haayay haddii lan yahuud haddii diil ku fado in muslimiinta la dhiibaan, muslimiinta haddii diil ku fado in yahuudi la dhiibt ya ballantahayd lankoo muslim ee qabaa'ilka banaankaas jaran heliiska la kala jari lan laku dili usoo lankela ka aalo diida muslimiinta laku fadaay. Rasuulka markuma inseeday in may leerahay diidi hasiyaan wal hadho waayo markiiba cabitaan wal aan suubiyeen rasuulka isaas fadheedeen goob yaroo tile galbajo isbedelay marna lanku eli jar afartuna le mala jarto haa iyadoo ma rogo haa dilnay hata dilnay si isbedelnay ku neebsano may suubiyaano minse oo kale miisku hansaan qaafiyaya yamana teedi horta waan dhisada jiran ilaa shibaan ku wala jiran habeen laga leersadaa rasuulka inta fidhi goodal asareedka fidhi hanshiida maraago le hagaado antaha koraha reed madajii ka toosiya kash si marka hanshiida maraagan say laha maraaya rasuulka malaga Jibriil aan warrami inta ku kaale Ilaahay jiiba lagu maamulaayo walkaadan ba waan la isku helay rasuulka sarbiyada kama nyari lahay maab hanagane saxaabiisna ku daba galan nimankii markuu ma ereenaha ma jar wali isan niyooten wali isan damacdan Ilaahay baa nin sheegay birtin ku dhimatan rasuulka ka duuli. Marka 25kii oo kale iyo godoomi markii dambe yooba obsadeen may bilaaban idoojo buriyeen lankaas mininjee dumiye. Marka dambe la wadanka guura wali alaabe gurbiidin siin qaado korta is irtin qaado kortan anfasantin wala gal ku tawaasan leer asbaabahaas may kumid ahayd markii xisaarka dheeraday rasuulka meelayo iska godoomiyen may kumid ahayd dhul beereed iyo kagebidan kumid ahayd dhul beereedkina walgubi. Markii dhul beereedka la hagooyey markuu nabaga arrintiis insirinaan aragan maa qadactum min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan calaa usuuliha fabiidni illahi waliyukhziya alfaasiqiin.
Asalaan shareecada islaamka dagaalka oo jihaad fii sabiilillaahiga in beer la gubo, xayawaan oo naslafya la gubo, la dilo ma bina. Laakiin walaagi oo geb yani cadowga gebishi ka weeldhad, laakiin ka gebed wali kasta hadan iyo xurmo ma leh. Laakiin asalaan beerun reer hebel la hada jarana ay baabiyo iyo gaalon dadkaasa leh hay didilo iyo godkun hay gube iyo mihooribun ay ojiyo iyo mindileegun ay gube iyo dirsaadun ay gube iyo hani lanko soofe meel isku ku cibaadayso dil iyo hani bilaamayto dil iyo yosay sagajaangna mu ahan ilanko dhimadii mayba jirshay tatif iyo jihaadka islaamka daahira ku weli ja arab bishal adkaana leera rasuulka siyeesini ku adkaaday. Ku adkaashahaas macna mayba qiyam iyo akhlaaqa lagu ku adkaaday maayo, yani akhlaaqsan iyo qiyam iyo sabar iyo musaamaxa iyo walguurid walan is ogolaansho turid yani xusnul jiwaar, ballan ilaalis, run, cadaalad, sadaqa, wal ogolaansho, intaas lagu ku adkaaday carabta. Maayo mujarad dhalinyaro badan qabe kaxa suuge may ku adkaan. Marka saas daraadiye yaa may bua nimankan saasa arrintii ka dhamaatay. Ilaahay subxana wa taala rasuulsha in gargaari. Marka saasu ilahay marka ma eray huwa ilaahay aladii macbuudku akhrajaha saaray aladiina hani kafaruu gaalaba min ahli kitaabi, ahli kitaabka kumida, min diyaarihim idooja ku saari, liawali xashri, liawali jamci waay kulanka inka horreeyey. Maa danantum isma malayana an yakhrujuu iyo bahayan fudeedkan dhiblaantun inka bahayan makaalan isan min awtaani wa diyaarihim iyo kuku bahayan makaan bihada dulli walhawaan licizatihim wa mancatihim awoodiyo qaban daraadiye. Ha wadanuu yoona ma maleena annahum yoba maanicatuhum tan difaaca doonta in ye'ata xusuunhum dhufeysadiyo tan difaacaas in ye'ata dhufeysadiyo in difaacaas oo maleyn ay dhufeyse derbe ka kanga qaban lama sina saysin wal aameen anka jaran hub kasta qaban ilaahay jeelan uu koy maayo dad oo baha jari maayo. Kow faataahum allahu ilaahay an kooyay min xaythu lam yaxtasibuu meli an fildaana ilaahay anku kooy. Waqadafa ilaahay riday fii quluubihim laabtiyo arrucba argagax yaka ridi. Yukhribuuna xaaliin haanu burburyaa buyuutahum idooja burburyaayaan biaydihim gacmoojo ka burburyaayaan iwa eydilmu'miniina mu'miniinta gacmoojo. Factabaruu cibro qaada yaa ul absaari yaa asxaab alcuquul. Walowlaa an kataba Allah, allah haddii inka waaji inka qoro fadna calayhim korsho aljalaa'a geede oo bilkhuruuji min awdaanihim haddii ilaahay ininga diri fadna maca alahli walawlaadi iyo ehelshiyo awlaadiyo weedan haddii ilaahay ininga diri fadna lacadabahum waaba cadaaba faday fi dunya addunya ka cadaaba faday wal baabii faday sida Bani Qurayda la weelo doona oo kale la weelo faday. Walahum yo an sugnaaday fi laakhirati aakhira cadaabu naari naar cadaab yo an sugnaaday. Dalika arrinkaasi kaasi xaasilun wa thaabitu kusugan waay biannahum bisababi annahum yushaaqu llaha alla ayaa la colaytimeen oo khilaafeen warasuuluhu alla rasuulsha la colaytimeen khilaafeen. Waman yushaaqi illaah lanki alla khilaaf fa ina allaha ilaahay shadiid lciqaab ciqaab shay ka daran waay. Ahay ilahay ma baaray wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya ظaalima ina akhdahu aliimun shadiid. Maa qadactum isin magoyni min liinatin laan timreed. Alliina annakhlatu lkariima ilara waa nakhlada suuban. Annakhlatu lqariiba min alard waa laan geed timreed oo dhulkan dhow. Alkariimatu ayiba oo asalji yanati sinjije fayl sumiya liinatan laka magacaabay lijawdati thamriha yani ma eedan faylahan badan miraaja fayl ilan shimbir timirta nafsadii anwaac wa noocanka faylahan badan. Maa qadactum isin magoytan min liinatin geed timireed oo liine ah isin magoytaan oo ama taraktumuuhaa maa taraktumuuhaa isin makutabtan gaa'imatan xaalatato surun calaa usuuliha asalji ka surun makutabtan. Ahay maya aysin ku hadlaynay hadlaay.
Maa aladii kii qadactum isan goyteen min liinatin geed timireedna ah ow ama taragtumuha isan ku tabteen qaa'imatan xaalata suran calaa usuulihaa asalja ka suran fa biidni illahi alla idin jeylay waaye. Walisan goyteen walaa ku tabteen ilahay idin sheey walka suubidan isan. Waliyukhziya ilaahay si indulaayo alfaasiqiina faasiqiinta ilahay indulaayo. Markii oonatay Yahuuddu Bani Nadiir ballanta buriyeen iyo rasuulka go'doomiye ler wa amara may amaray biqadci nakhiilihim in timirtiyo la jarjar wa ixraaqihi la gubo ihaanatan lahum siyo landulaay wa ircaaban liquluubihim qulubtoos lan obsi. Qaaluu maran yaa Muxamed, Muxamedo, alasta tazcumu annaka nabiyu inaad nabi ata ma sheegadaane wa annaka tanhaa can alfasaad inaad fasaad reebas, famaa baaluka ma ilaha kii ridi ta'muru waa farahayta biqadci alashjaari wa taxriiqiha geedo in la gooyo la gubo farahayta. Faanzala Allahu caza wajal maa qadactu min liinatin aw taraktumuha qaa'imatan. Geedaga gudaaji hooba cadowka jara xaasidka jara mayba webi iyona tiya haasbal isa tumeler dheraf iyo haaslangaba iyo biilan tumeler. Marka taas daraadiya geedaga nafsadiis hooba cadowba ka jara sharaf male. Geedaga ay sharaf beeliyey walahuma hoosiska jaran ay sharaf beeliyey. Marka taas ma qadactum isin ma alladii ki qadactum isin goytano min liinatin ee aayadun hagdegd marka ow mise taragtum waa isin ku tabtan qaa'imatan xaalata surino calaa usuuliha asalja ka suran fa biidni illahi alla idin jeylay waaye. Waliyukhziya ilaahay si indulaaya alfaasiqiina dadka daacadiis ku baxan. Qaala tacaala ilahay maaray wamaa ma aladii afaa Allahu allah ha nagay calaa rasuuli rasuulshiha ka nagay minhum min alyahuudi yahuudaheja ilaahay ha ku nagay famaa awjaftum isan inka bursana calayhi korshay min khaylin walaa rikaabin khayl faris iyo walaa rikaabin gaadiid isan inka bursan walaakin hase ahaatee Allah ayaa yusalitu rusulahu calaa man yashaa ilahay rasuulkiisa ka fado ka sallide wallahu calaa kuli shayin qadiir. Meelamay galaane axkaamu alfeyi walghaniima lama masdar waay alfeyu walghaniima xoolo gaalada muxaaribka ah gaalada maha sheegnay dowla islaamiya haddii jarta muqaabilsha gaalada afar nooc to musta'manga la reyla muslim ee waa megangelisii wal hoole an haayan hoolis boo dhamaysada nagada kaas musta'manga la ere xoolna may ku fado dhiijeyna haaran may taabado kor. Nooc labaad mucaahida la ere waa gaala oonatay muslimiinta iyo dhatiyo ballan yaala iyona daljo roogan muslimiintana daljo roogan ballanga dhatan yaala mucaahida la ere ganacsi iyona tiyo widaagan canshuura laku qaaday dadkaas. Nooc saddexaad waa gaala oo dhadegan daakhila diyaari muslimiin la deganyiin shacabka muslimiinta ku mid yihiin laakiin diintiyo gaarka ay haysadaan ahlu dhimma wa la ere iyona jizye lacag la ere laku qaaday. Nooc afaraad gaalada muxaarib la ere nimanka dagaal cad iyo muslimiinta dhata ku dhexeen gaaladaas markuun waxyaabihii laku hela sidwalhaado imaa in khaniime eta wa imaa in fey eta wa imaa in salab eta. Salb wala ero meelka shal jeeda salbiga anka yarka maryay rasuulka ma yaray man qatala qatiilan falahu salabu lanki lan dila furshi usule wali markaa jirjii saar furshi ee usule fura la ere furkaas ma isku laha lanki dilo le gaalkaas lanki dil iyo furshii leh. Nooc labaad may la eray khaniime la eray. Khaniime may kuwaase markii gaalada iyo muslimiinta dagaalamaan dagaal dheer ku bac dagaalkooba dhamaad xoolay gaalada lagu hela khaniime la eray. Xoolagaas may lan qiibiyay shan qiibooda lan qiibiyay qiibta shanaad higa dhig horta yani ilaahaya leh qiibta shanaad ilaahaya leh afarta hirti maaha maaliba laka qiibiye may lan qiibiyey imaamka qiibiye may buaha dadka oo khaanimiinta lan qiibiye oo askartaas dagaalka jarta lan qiibiye mujaahidiinta weliba may lan shal qiibiyey lilfarisi Liraajili sahmu, lanka lugtisa ka dagaalamay onatay lugleeyahay hal sahma ley, lanka fariska dagaalamayna sadi ley, sahmaani lifarasihi wa sahmun lah. Geegatan baaburta lan kuusel qaada tiknikis hatilka dagaalamay leh awqaad saas leh. Khumuska herisal wela waclamu ana maa ghanimtum min shayin fa ana lillahi khumusahu. Khumuskaas yalla qiibiyo usun shan qiibood lan qiibiyo, walirasuul walidilqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiil, shantaasa lan qiibiyo ilaahay leh. Noocan iyana axkaamul ghaniima tan suurat lanfaala ilaahay ka idahay i meel badan kale. Nooca saddexaad ma leeray alfey gaali musnooc lahayn dagaal dhinama gaalada roorta nas walga odoomi isdhiibin xoolo meelo laku helay dowladda islaamka leh. Dadka onatay ciidamada dagaalmayna maysew walaa meel aray wala qeybiyo ma ah ma iskulaha maamulka islaamka leh, imaamka muslimiinta qiibiya ay walkule markuu fuqarada walkule masaakiinta lan hodan ee walba may ku siiyo. Marka aayadoon labadaas soo socota saasa ku ka hadla doono. Ilaahay ma baray maa shaygii af wamaa shaygii afaa allaahu allaha nagay calaa rasuulihi haka nagi oo minhum min alkufaari gaalada heje ilaahay haku nagi, famaa awjaftum isan inka raganee calayhi korshay min khaylin walaa rikaabin. Marka feey macna yamiba wala hanagda lere wala hor dhaamo musunka lahay kuma ognayn wala kooma ognaay hanagda yalka jeeda lere. Ay maa sheegi jacalahu llaahu ilaahay weelay khaniimatan kaweli rasuulin kaweli biduuni qitaalin min amwaali kufaari falilaahi iskule. Famaa awjaftum isan ka ragana caleyhi korje min khaylin firis walaa rikaabin gaadiid isan ka ragan awjaftum. Alwajiif meel eraay surcatu sayr el era awjafa albaciiru idaa xathahu haddii usa buri waxamalow ka qasabo cala sayr, cala sayr sariic ka qasabo inuusa kuuram degdega ka qasaba la era. Wamaa shaygii afaa allahu ilaahay hanagi calaa rasuul rasuulshii haka nagi ahay oo minhum min alkufaari gaalada heje ha ku nagi, gaar ahaan sabab alkhusuus min yahuudi bani nadiir ilahay ku nagi. Famaa awjaftum isan ka ragana calayhi korshey min khaylin firis iyo walaa rikaabin gaadiid oorelka jeeda isan ka ragsan. Walaakin hase ahaatee allah ayaa yusalitu diray rasulahu rasuuliis calaa man yashaa wallahu calaa kulli shayin qadiir. May kale kalag bay korne famaa awjaftum isan maka ragan calayhi korshay min khaylina maka ragana walaa rikaabina maka ragan ilaahay hasku nagima. Walaakin hase ahaatee allah yusalidu diray rasulahu rasuuliis calaa man yashaa lanki fadoo ilaahay ka diray nimankaat malaa'iga laga saliday galbajo dhan obsili geli. Wallahu ilaahay calaa kulli shayin shay kas qadiirun alay qaadirka waaye wal isku noogo mala laa yugaalab walaa yumaanac walaa yucjizu shay. Ilaahay may ku adkaado wal may ku reebo wal ilaahay noojii koro ma jaran. Maa shaygii afaa allahu ilahay axkaamta markuu sili wala geebihay. Maa shaygii afaa allahu ilaahay naga calaa rasuuli rasuulshiisa ku nagay min ahli lquraa magaalooyinka heljo heje ilaahay ha ku qaadi. Ay maa jacalahu llahu ghaniimatan lirasuuli biduuni qitaalin min amwaali kufaari fahiya amwaalas lilaahi alla yaa isku leh xugunja alla ayaa leh jeed xugunja sidee faxukmuhaa annaha lilaahi tacaala ilaahay xugunsha le yadacuhaa ilaahay didii xaytu yashaa walirasuuli rasuulka yaa leh yasrifuhaa usuka sarfiye oo kabiile calaa nafsihi nafsadiis iyo wa calaa masaalix muslimiin walidilqurbaa qaraabada isku leh banu haashim bani mutalib walyataama ogoonta isku leh walmasaakiin masaakiinta isku leh. Markuu mayo falirasuuli walidilqurbaa walyataamaa walmasaakiini wabni sabiili shantaasa leh. Qaraabada rasuulka markuun dadka zekada xaaranta ku atuun yaa isku leh yaa sahmigan khumusul khumusa lere yaa isku leh. Falilaahi alla yaa isku leh walirasuuli rasuulka isku leh Haddii khaniimo ete khumusul khumus waay, haddii feey etaan khumuska dhan bu khumuska dhan leeyin. Siduu rasuulka boosi markuu may surumey markasta imaam almuslimiin, lanka muslimiinta imaam shay onatay rasuulka naa'ib shay ah, khaliif shay ah iya surume. Qaraabada rasuulka, dadka ahlu beedka ah min Bani Haashim wa Bani Mutalib waay. Bani Haashim, Bani Mutalib, asharaafta may ka koobantaa Bani Haashim, Bani Mutalib, dadka onatay noocaase. Hata mustalaxan ashraafa la qaaday, laakiin ahlu beed la kase sida curfiga sharciga meel la kase ahlu beed la ray, ahlu beyt rasuulillahi sal alla alay slam xurmad gaar ay leeyin, qadarin gaar ay leeyin, derji gaar ay leeyin oo muslimiinta dhatiyo ka leeyin. Walyataama, ogoonta, aladiina maata aabaa'uhum, waa nimanka aawteeda dhimadii, wahum sigaarun, yoo yaryarin waay. Walmasaakiin, masaakiin isku leh, dadka dan yartay oonatay xoolan haysan. Wabni sabiili, i dadka musaafurka ah oonatay sahayda ku goti yo idoojo anseen meela. Markan may leeyahay sheegna fadaane waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu higilaha ku eri. Haddii onatay maalkaas khaniime ii qaraabada rasuulka may leeyihin khumusul khumus, haddii feey etaana khumuska ba leeyihin. Saa erni marka dadku maylan sii markon falilaahi walirasuuli walidilqurbaa walyataama walmasaakiin wabni sabiil maylan sii shantun qol kay laa yakuuna si feygii usaningnagana duulatan ko ka wareegadaw bayna alaghniyaai minkum, dadka maalqabeenadiisa kumid eh dhatiska ku wareegadaw si iningnagan ilan khaniimada aghniyada wala siiya haddii bse jihaadka qeybgal. Marka saas kay laa yakuuna alfeyu, feygisa iningnagana duulatan ko ka wareegada bayna alaghniyaai minkum, dadki maalqabeenada lama dhatiyo ko ka wareegsa usan ingnagan. Wamaa aataakum arasuulu, rasuulku waa siin lakoy, fakhuduuhu qaada. Wamaa ma ladii ki nahaakum canhu, rasuulku basin ku reebana, fantahuu ku Hera. Wattaquu llaha, Ilaahay ku obsada. In Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaab shay ko doran ah. Aayadan may waajibka taha alcamalu fi sunati nabiy lmustafa, in rasuulka sunadiisa laka camal fal in waajibata. Wamaa shaygii aataakum rasuul, rasuulka sin koy, fakhuduhu qaada. Wamaa shaygii nahaakum canhu, rasuulka basin ku reebin, fantahu ku Hera. Wattaquu llaha, Ilaahay ku obsada. In Allaha Ilaahay shadiidulciqaabi, ciqaab shay ke doran waaye, liman casaahu, lanki iska casi oo wakhaalafa amrahu, Ilahay amarjii khilaaf. Lilfuqaraa'i almuhaajiriina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum asaadiquun. Ya Ilahay meela may mutacliq kataa bimaa sabaqa min xukmi lfey waay, xukunka feyga tacalluq lilfuqaraa ya isku leh yaraas, yani wakaanahu yaquulu abigo Ilaahay ari alfey walghanaa'imu lihaulaai alfuqaraa ya isku leh fuqaradun haange almuhaajiriina, nimankaas hijrooden, aladiina alja'ahum alkufaaru, haanaso gaalada ka qasaben, ila alhijrati min awtaanihim, in wadan joog hijroodan. Fatarakuu may ku taben muhaajiriinta addiyaara walamwaala yaa ku taben ma weelan ibtigaaa mardaati illahi waridwanih. Lilfuqaraa yaa isku leh feyga danyarti masaakiinta isku leh, aladiina fuqaradaas ukhrijuu la saaray min diyaarihim, idoojo laha ku saaray, wa amwaalihim, maaljo laha ku saaray, yabtaguuna xaaliinhaanu raadiyeen fadlan deeq min Allah ila jey kuwaad waridwaana raal ahaansha, wayansuruuna Allah, allana gargaareen, warasuul rasuulsha gargaareen. Ulaa'ika duulkaas hum yo asaadiquuna fii iimaanihim, waa nimanka iimaan joogka run sheegan waay. Waaladiina tabawa'u daara, Ilahay markuu meelumay ka amaanay markii muhaajiriinta usaa ku hadlay muhaajiriinta ma eray ukhrijuu min diyaarihim yalaa ku saari wa amwaalihim yabtaguuna yoo raadiyeen fadlan deeq min Allah ilahi jey kuwaad waridwaanan raal ahaansha min Allah ilahi jey kuwaad koo wayansuruuna Allaha warasuulahu, alla iyo rasuulshiina in gargaarayaan, liiclaa'i kalimati illahi wa irsaa'i manhaj illahi calaa ardi illah. Ulaa'ika duulkaas almawsuufuuna bitilka asifaat alxamiida hum asaadiquuna fi iimaanihim. Qataadata ibn Dacama Sadusi mari haulaa almuhaajiruun aladiina tarakuu diyaar walamwaal walahliina walawtaan, nimankaasoo ku tabeen maal iyo owlaad iyo natimel raay iyo eh. Wallahu subxana wa taala aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala alihi wasaxbi ajmaciin.